War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka dalka uu geli rabo sanadka soo aadan ee 2020 2021. War-saxaafadeedkan oo ka koobnaa ilaa lix qodob ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedka Hirshabelle uusan aqbali doonin muddo kororsiga ay dooneyso xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sidii lagu ballamay. Waxa uuna war-saxaafadeedkan kasoo baxay maamul goboleedka Hirshabelle uu ku soo aaday xilli maanta magaalada Jowhar ay ku kulmeen madax ka socota beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ka dhacay. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa lix qodob ayaana waxa uu qornaa sida tan. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu qornaa sida tan: doorashooyinku waa inay ku dhacaan waqtigooda, wax muddo kororsi ah heer kasta oo dowladda ah, dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa in la iska ilaaliyaa sida ku cad dastuurka Hirshabelle qodobada 33aad iyo sidoo kale farqada qodobada 33aad farqada koowaad iyo saddexaad, qodobka 40aad farqada koowaad. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa ilaa lix qodob ayaa waxa uu qornaa sida: qodobka koowaad, doorashooyinku waa inay ku dhacaan waqtigooda, wax muddo kororsi ah heer kasta oo dowladda ah, dowladda dhexe ama dowladaha xubnaha ka ah waa in la iska ilaaliyaa sida ku cad dastuurka Hirshabelle qodobada 33aad farqada koowaad iyo saddexaad, qodobka 40aad farqada koowaad, qodobka 50aad farqada koowaad, qodobka 55aad farqada shanaad. Dhammaan muddo xileedka jagooyinka loo doorto dowlad goboleedyada Hirshabelle, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa min 4 sano. Hirshabelle waxaa ka go-an in doorashooyinka la qabto waqtigooda, waxayna bilaabi doontaa u diyaargarowga si aysan doorashadu dib ugu dhicin ama aysan u imaan qaalinimo awoodeed. Doorashooyinka Hirshabelle waxaa loo qaban doonaa si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalka iyo sidoo kale kan Hirshabelle. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Hirshabelle waxay la socotaa dooda hindisa sharciyeedka doorashooyinka ee ka socda golaha shacabka federaalka. Sharci kasta oo la ansixiyo waa in uu waafaqsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee war-saxaafadeedka ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Hirshabelle waxaa ka go-an in la qabto doorasho ay ka qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u leh inay codeeyaan, waana in la abuuraa jawi ay ku dhici karaan doorashooyinka noocaas ah, lagana shaqeeyaa arrimaha ay ka mid yihiin amniga, sharciyada, abaabulka iyo sidoo kale wacyigelinta codbixiyaasha, habraacyada iyo hay'adaha xalinta khilaafaadka iyo wixii la mid a. Waa in la helaa dhaqaalaha iyo sidoo kale imkaaniyaadka kale ee loo baahan yahay, waana in lagu xisaabtamo waqtiga ka haray xilliga doorashooyinka, waana in la tixgeliyaa xaaladda waddanka, la iskana ilaaliyaa go'aano uga sii dari kara sida ay wax yihiin. Qodobka afraad ee war-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Hirshabelle waxay garwaaqsan tahay in Soomaaliya ay tahay waddan jilicsan oo kasoo kabanaya colaad, si loo helo dib u heshiisiin iyo sidoo kale in loo dhan yahay talada dalka. Waxaa la qaatay qaab siyaasadeed ku dhisan awood qaybsiga qabaa'ilka ah oo danta nagu kaliftay. Doorasho kasta oo natiijadeedu si degdeg ah u bedelayso isku dheelitirnaanka beelaha waxaa ka dhalan karta dhibaatooyin, khilaaf hor leh, colaad, waana in si gaar ah looga walwalo matalaadda beelaha yaryar. Hirshabelle baarlamankeeda in ka badan 50% waa xildhibaano matala beelaha yaryar. Qodobka shanaad ee war-saxaafadeedka ayaa waxa uu dhignaa sida tan: haweenku waa in ka badan 50% shacabkeena dhalinta yar. Xildhibaanada ka doodaya hindisa sharciyeedka doorashooyinka ee ka socda golaha shacabka federaalka waa inay talada ku daraan saameynta sharcigaasi ku yeelan karo saamiga matalaadda ee haweenka. Qodobka shanaad ee war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu dhignaa sida tan: haweenku waa in ka badan 50% shacabkeena dhalinta yar. Xildhibaanada ka doodaya hindisa sharciyeedka doorashooyinka ee ka socda golaha shacabka federaalka waa in ay talada ku daraan saameynta sharcigaasi ku yeelan karo saamiga matalaadda ee haweenka. Xildhibaanada Hirshabelle waxaa hadda horyaala hindise dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Hirshabelle si 50% 30% loogu asteeyo qoondada dumarka ee baarlamaanka. Waxaan ku kalsoonahay inay aqbali doonaan. Qodobka lixaad ee war-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sida tan: xilraadsayaasha siyaasadeed waxay mas'uul u noqonayaan deegaan doorasho cayiman.
Waana inay hor yimaadaan dadka ay codka ka rabaan, u soo gudbiyaan fikirkooda, ayna weydiistaan codadkooda. Codbixiye kasta waa inuu yaqaan cidda ku matasha baarlamaanka ee uga shaqeysa dhibaatooyinka nololeed ee haysata, hadhowna uu kula xisaabtami karo wax kasta oo waxqabadkooda ah. Waana in layska ilaaliyaa in la jaro xiriirka mugga leh ee ka dhexeeya doorte iyo sidoo kale la doortaha. In la jaro xiriirka waxay keenaysaa niyadjab ku dhaca dadka wax doortay, waxaana ka dhalan kara dhibaatooyin mug leh.